Maanta inta hadaa ku dhinto iyo inta hadaa ku noolahay, keligey keligey ah waxaa ka joogaa magaalo keligey.
Waxaa la yidhi wasiirkii cadaaladda la soo qarxiyey Soomaaliya. Naag baa soo qarxisay isagoo iyadoo cankiiska cantuugaysa.
Gabadhii qolkeeday geysatay, habeenkii way isla seexdeen, mogtahay. Anina waxay dhahdeen waxaa dareemay inaa habarteedii tataabanayso kaleeto.
Si qaldan.
Haa, waxaa qaldanay bilowday.
Oo habaryara taataabaysnin miya waxaa?
Ninkan iga dambeeya Switzerland uu ku nool yahay, wuxuu isaga dhigay weriyaha Maxamuud Mascade. Qoftan waa la shukaansaday, sawirka weriyaha lagu shukaansaday. Horta hadalka fahma.
Sida hordhaca kusoo aragteen, gabadhi Mrs Wall aheed oo iyadoo ooynaysa social mediaha soo gashay markii ninkii Sharma Boy ahaa kadib lagu arkay asigoo xabadan iskala baashaalaya. Mrs Wall waa lala yaaban yahay. Muuqaalkan iyadoo Qur-aanka isa saaraysan waa soo duubtay, Allah mustacaan. Muuqaalkan kalena ay leedahay meel cidlaan deganahay, haddaan dhimanayo ma layga warhaayo, isaana xaalkayga yahay. Alaahi xaal, qofta afkay soo furatay. Sida looga jeedana ninkii Sharma Boy ahaayaa ku booday, xabad kaluu la yimaaday. Hadda ninkaa markiisa horena warkiisa waa cadda, ani waa socdaa waayaa jid marka dhigana hadalkiisa ahaa. Bal muuqaaladoodii wixii laga yidhahdo waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale wasiirkii dhammaa ee cadaaladda Soomaaliya ayaa asigana lasoo qarxiyaa laleeyahay. Soomaalidii haddaa caan u noqoto dhibaatay leedahay. Bal muuqaalkiisa iyo waxyaabihii laga yidhahday iyo gabadha SNBG asigana waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale qoftan waxay taagan tahay xabad lesbian ahaba ijeclaatabaani gurigaan iskugu tagnay. Waa Soomaalida markii aan dhahayn annaga maarata Soomaalida dhaqankooda waa lagu soo duulay, lesbian aa jira, naag naag jeclaa jirta intay ka dhacday iyadoo waaqicahayba hadda timida. Bal gabadhaana ka sheekaynaysa iyo muuqaalkeeda iyo waxay leedahay iyadana waa isla fiiri doonaa. Sidoo kalena qoftan iyadana aad u jeedaan nin wariye oo caan ah, Maxamed Mascad miya ma aqaana, ninkan wariyahan caankaa ayaa sawirkiisa iyo magaciisa wixiisa inta la qaataa lagu shukaansada. Qoftan wixii lacag laga qaadan karaa laga qaatay, meher online loo sameeyey, qofta arooskii soo diraa la dhahay, xoolaa laga xaabsada. Alaa xaal, ugu dambeyntii maxkamadda Daahir Cali soo way timaaday, ninkii xoolihii ka dhacay, waxyaabo fara badan iyo taatikada loo tegay iyo qorshaheedii. Bal muuqaalada uga hadalhaynta badnaa 12-kii saacan soo dhaafna ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Walaalkii Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Adaytaa markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 40,000 nugu tuur, aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn gabadhii Mrs Wall aheed xaaladeeda meeshaanay maraysaa. Bal horta muuqaalkan ila daawo.
Maanta inta hadaa ku dhinto iyo inta hadaa ku noolahay, keligey keligey ah waxaa ka joogaa magaalo keligey, magaalo oo qof na ii joogin, hal qof xataa ii joogin aa keligey ka joogaa. I have no one, xataa dad dhan aa haysanin. Adinkana qabiil aa dhehaysiin. Maanta inta hadaa ku dhinto iyo inta hadaa ku noolahay, Ilaahay lay og, Rabbi lay og, Raxmaan lay og, Raxiim lay og, Qafuur Raxiim. Soo marka waxay qabiil ahaanay u ceynaysiin. Waay waxaa iska dhiga gabar qabiil ma leh, gabar Ilaahay bis aa ilaalshado. Qof aan maanta qabiil dhan ha igu tilmaamin, okay? Qof muslimada ah oo Ilaahay bis haysato. Yaa Rabbi, caadi iska dhigtay. Qurbahan ma aragtay, waa lagu adkaadaa, ma fahantay? This is qurbaa la dhahaa. I'm always queen. Horaan igu sheegay, independent woman aa ahay. Caadi iska dhiga.
Waayahay, qoftan muuqaalkeeda intaan ayuu ahaa. Sheekadan waxay soo banbaxday ninkii Sharma Boy ahaa. Haddii ciwaankiisa aad tagdo, sida aa ujeedaan, gabadhan kale uu keensado odaga xabadaanu la baabaashaalaya. Mrs Wall horta xijaabkeedin waa qaadatay, waa is asturan tahay. Muuqaalada u dambeeyey ay soo gelihiisa qof asturanay aheyd. Marka dheedheesha hadduu Ilaahay kasoo hadeeyey, alxamdulilah waa. Balse marxaladan waxay imaanaysaa la dhahay markii ninkii Sharma Boy ahaa xabadaas kale lagu arkay. Sheekadan ay leedahana gabar qabiil ma laha iyo intay ka dhacday waxay ku hoos duugantaa laleeyahay. Ninka caanka ahaa waataa maalin markii la dhahay iyada sunay cabtay oo Sharma Boy muuqaaladiisii iyada uu ka saaray TikTokiisa la raadiyey. Marka shalay dadkaaga adaa isku dirta ahaan waa marka hadda dadka qabiilka iyo waxaas iyo loo sheegayo. Bal waaya, sidoo kale muuqaalkeena xiga gabadhan waxay leedahay xabad lesbian la saaxiibay. Bal gabadhan muuqaalkeeda ila yaabo, horta ila daawo. Anigu waa soo yaaba, hadalka xatii waan kaga faayaa.
Gabadhii qolkeeday geysatay, habeenkii way soo seexdeen, mogtahay. Anina waxay dhahdeen waxaa dareemay inaa habarteedii tataabanayso kala tegino.
Si qaldan.
Haa, waxaa qaldanay bilowday.
Oo habaryara taataabeys nin miya waxaa?
Mucjiso lay waay tan.
Adi habartaa bilowday noo tataabashay ku bilowday gabadhii.
Nin maa ku dhaqanoo habaryarta?
Ninkuma dhaxan.
Maybe.
Tataabashay ku bilowday.
Maybe way damacday gabar.
Waxa bay ku sii samaysay gabadhii subaxdii ayadoo naxsan oo yaaban ee banaanka soo baxday. Dadka ayagoo isku badanaa gabadha dadka laga soo dhex kaxaysanaaba habarta qolay ku xareysanay. Wallahi alcadiim, I don't know. Dadka ayagoo dhex ku dhex jirto la sheekeysanaa, lasoo kaxaysanaa gabadhaan, qolgaa lagu xareysanaa, qolkeeday ku xareysan jirta dee wa qurxanaatay. I think xaaladeeda way isbedeshay. Nin dhan ma arki karto, lesbian ay noqotay, to be honest with you.
Maxaa ku dhacay?
Ilaa haddana lesbian waa waxay taagan. Nimanka ma jecel, gabdhaha jeclay taagantay.
Hadda ma aroosin, single waay. Nin xitaa xiriir ma lahan.
Na lesbian ayaa ku dhawaan xaq.
Naagale rabtaa aabo.
Yo.
Waayahay, sheekadan horta sheeko socto waa waayadii aan soo dhaafnay, lesbiankan iyo dumarka ee naag naag jecel, women love women. Afaarahan waayihii lasoo dhaafay Soomaaliya waa kusoo badanayeen iyo kaniisadii iyo qowmuluudka. Sheekadan waa socotaa alaa xaal, dad siyaasiyiin ha noqdaan, dad caan ha noqdaan, fuusadan dadaa garangarinaya mashruucyana kusoo qaatay. Bal arrintaa intaa ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale gabadha Seynab Jiji ahayd waxay taagan tahay ninkii wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya dhana lasoo qarxiyay. Bal iladaa warta muuqaalkan.
Waxaa la yidhi wasiirkii cadaaladda lasoo qarxiyey Soomaaliya. Naag baa soo qarxisay isaga iyadoo cankiiska cantuugaysa. Wasiirku naf male, sidiina waxaad u haystaan wasiirku loox. Midda kale, dowladdu hadday aragto nin wasiire ama nin xildhibaano ama afhayeenkii ama nin dowladda ka tirsan oo gabadh iska wato jacayl jilaya, hadday arkaan iyo xildhibaan, xilka ma laga qaadayaa? Iminka wasiirka cadaaladda ma qiilqiil buu ku jiraa in sidii Naasir Ciga xilka laga qaado, la dafiroba? Naf male miyaa wasiiradu? Dadka dowladda ku jiraani ma alwaaxda? Horta dadka caanka ah iyo dadka wasiirada ah iyo dadka dowladda ku jira iyo dadka waxaa loo haystaaba inaysanba jacaylba waxba ka aqoon. Alwaax maalinta aad xil qabato ama maalinta caan noqoto aa ruuxda lagaa siibayaa lagu leeyahay. Qolof bay ku arkaan, qolof maad la dhuumataa lagu leeyahay. Dalkii waxaasaa loo dhiibay, haa, gabadh buu jacayl iskala jilaya oo muusan naf lahayn ya maysan iyagu naf lahayn. Iminka waa kan ninkii gabadh darteed jacayl uu la jilay oo xaaskiisii ahayd uu laba isu dhaafay, madaxweynuu doortay markii xilka laga qaaday. Madaxweynaha mustaqbalka soo socota Soomaaliya, aniguna Seynab haddaan ahay waxaan la jiraa Naasir Cige. Wasiir, adna haddii xilka lagaa soo qaado, kolle waa lagu wareejinaya ilaa Facebook meel walbe. Wasiir u noqo, wasiir yaana ku dhihin wasiir hadda ahayd, ra-iisul wasaare u noqo Naasir Cige. Anigu kolley dowladda Naasir Cige Soomaaliya mustaqbalka waxa weeye haddeer diyaar waxaan u ahaa inaan kala qayb qaato. Yaa xan dambe tabin maayaba. Naasir Cige taajir balaas madaxweyne inuu naf leeyahay waana dad tusnaa. Mudane madaxweyne Naasir Cigow, waan kuu hambalyaynayaa, madaxweynaha mustaqbalka ee Soomaaliya, mideeyaha dhalinyarada. Kollay dowladda Dumarland ma dhoo dhiibaysaa lacagta adar? Haddaad lacag nagu farqinaysid oo waxaan ku idhi ra-iisul wasaare dumar nooga dhigaysid, waa nala xaqiraye, waanu ku soo dhawaynaynaa. Mideeye mideeyaanu kaa dhigaynaa. Kollay anigu number one baan ahay, number one taajir balaas madaxweyne. Adduunka intuu ka dhaca meelna kama dhaco. Naasir Cigow, madax maanta laga bilaabo madaxweynahayagi baa tahay, aniga number one, mudane madaxweyne.
Tacriifkan horta dumar lacag u yeelatay, dumar haddaa lacag u yeelato bis waaye, hor iyo gadaala lagu wadaa. Adduunka furihiisana lacag waaye. Haddaa iyada haysatid wax walba waa heli kartaa. Laakiinse waa wallaahi bilaahi niyow, dadka saasay dhahan, laakiinse aniga u malay maayo adduunka furihiisa lacag waaye. Hadalkaas dib haddana ugu sii noqdaba ma ahan niyow, sababtoo ee dheh qofka hadduu iimaan lahayn laftirkeeda ma wanaagsana. Adduunka furihiisa iimaan inuu qofka leeyahay, qanaaco leeyahay waa inkastoo dhaqaalaha lagama maarmaan uu yahay oo ahayd macnaha xadiis waxaa jiray oo mu'minka qawiga ah laga jecel yahay mu'minka daciifka ah. Xoog maahin markii saxaabada iyo dadka culummada ay hadalkaas fasirayeen ma ka wadin in uu qofka quwad iyo awood leeyahay. Macnaheedu waxay ahayd in lacag uu leeyahay qofka micnaha. Bal waayahay, intaa ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale qoftan iyadana aad u jeedaan, waryaha weyn magaciisa ayaa lagu dhacay.
Waa la shukaansada qoftan, waa la soo xerogeliyey, intaa laga maray, intaa laga maray, ugu dambaynta habadaa lagu beerta qoftan. Adi bal horta sheekadeeda waa tanaa, bal iyadan ila daawada.
Xaaji Salebani.
Abo, ninaa scam igu sameeyey oo iisoo qaatay magac uusan lahayn iyo wuxuusan ahayn, igu scam gareeyey oo micnaha fake marriage ii sameeyey.
Fake marriage buu ku sameeyey?
Aa.
Ma nin baa magac uusan lahayn kugu shukaansaday?
Magac uusan lahayn oo igu guursaday, magac uusan lahayn oo igu shukaansaday, picture uusan lahayn oo iisoo diraayey.
Ah, maxkamadda, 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 heart attack baa ku dhacaya caawo. Maxkamadda heart attack baa ku dhacaya, hala soo gurmadooy. Xaaladdu waa adag tahay caawo. Dacwaddan ha laga wareejiyo, qolo kale ha qabato. Maxaa ay tiri? Igu soo celi.
Gaaray daar codadka markaa aragtaan naxee wallah.
Wallah, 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 waa kiis adagba.
Waxaad tiri ma magac Allah nimaa magac uusan lahayn, sawir uusan lahayn kugu mehersaday?
Ah, wallahi billah.
Waxaa dhacday qabiltu nikaaxaha wa aswaajaha dalaq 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 damdam.
Wixii dhici lahaa way dhaceen abo. Scam uu igu sameeyey, lacag uu iga dhacay, wax kastuu igu sameeyey. Kole faylka waa kuu soo diray, so sheekadaas ay haysataa.
Cododka ma bilownaa? Cododka ma bilownaa? Bal adigu ninka nabar, ninka hadda ku dhacay yuu yahay?
Daahir, kiiska waa daahiro, kiiska waa adiga komitiga xir shaashada milyan lagu Acuudu, acuudu, acuudu.
Sheekada qabaa'il badanaa soo Hal mid aad fahansiiyo: gabadha ninka dhacay oo shukaansanayay waa qabiil, ninka lagu dhacay wejigiisana waa qabiil kale. Sheekadan waa adagtaa, dhegeysta.
Haa, maya, ha noo sheegto ninkii dhacay meesha horta, ha sheeg, ha keento.
Meeshaan aniga waa kasoo dhex galay.
Inaa lila caawa.
Meeshaan aan kasoo
Dhaqaaqday, bartaasaa dhaqaaqday. Waxaan ka naxad caawa ii sheegtay ma gabadhan oo Maraykan ku nool?
Shaashada dabka saara gaay, shaashada dabka saara. Kiiskan wallahi gabadha cadaalad u baahanta, billahi cadaalad u baahanta.
Ma gabadhan oo Maraykanka ku nool? Ma Maraykanaa joogtaa?
Haa.
Maraykan jaga joogtaa?
New York State.
Ya?
New York State.
Ma New York aad degantaa? New York aad degantaa?
Haa.
Inaa la naag lacag leeta New York deganta. Dadka lacagta lama degan New York.
Waxaad weli weydiisaa.
Wallahi it's not easy. It's not easy, Daahir Calasow.
Codadaha shidin Daahirow. Ukaadi, codadaha shidine gabadha waraysiga.
Maya, gabadhu sheekada ninkay gabadhu say isku barteen isuu ku soo galay, haa, horta ha noo faahfaahiso.
Waraysiga horta ka dhamaystir. Haa, waraysiga noo dhamaystir horta. Ha shidin codadkee.
Haye, codka intaa sheegay, qisada iga dhac iyo bilow qisada.
Abo, 2000 iyo 2000.
Hal mar. Sawirkaa kuu soo diray hal mar, Daahiro, lacagta si u kulkala reesta fiiri gabadha hal mar, sorry, background ka dhiga isaga.
Taleebaan waa lacag bixi. Abaaw abaaw, waxaa weye lacagta waxaa kaa baxday 530 oo meel ah, 530 kaloo meel ah, $1,590, $1,560, $2,212, $424, $1,680, $2,080, $1,050, $530, 960, 9641.
Way ka badan tahay, warqad kalea jirto ka dabageysi.
Naag Saleebaan intaan laga dhacay, wallahi dagaalaa jira. Naag Saleebaan intaan ka maqan seexan may xitaa dagaal xitaa dhacay. Meeshuu gala waa looga dabagelaa, isagii baa bad ku jira. Shaashadda 500 gurida ayna fura komitiga. Shaashadda 500 gurida waa guridi kartaan daqad.
2024kii bishii 10aad ayaan shaqa la'aan ah gurigaan joogay. So gurigaan joogay, qofka Facebook waxaa habeen anoo gurigayga iska joogo ayaa waxaa igu soo dhacday inaan qof caana Facebooka ka raadiyo oon barto.
Adiga?
Haa.
Haye.
TV waxaas waa daawanaya, Soomaali TV meelahaas hadda daawanayay. Ninaan dhaha ninkaan baro horta raadi. Waa raadi, waa gogol gareeyey, wuu ii soo baxay. Isla markii haydaa u qoro haydi leel ii soo dhahay baaba anigii aaba ahayba. Waa wada sheekaysanay, waa wada sheekaysanay, waa wada sheekaysanay. Xamarow jooga markaas, waa wada sheekaysanaynay. Wuu imaaday, hadiyadaan kuu soo qaada igu dhahay. Hadiyaddii ma ii keenin. Waa kuu keenaa la idhihi jiray, waa kuu keenaa.
Tuu kuu keena?
Ayaanta
Adiga Maraykanaa joogtaa, isna Xamaru joogaa?
Xamarow jooga, wuu soo laabtay.
Xagguu u soo laabtay?
Minneapolis.
Kow.
Xamara hadiyad kaaga soo qaadaa, maxaa jeceshan kuu soo qaadaya lay dhahay.
Haye, kow.
Baatiyaal oo kariska Soomaalida dumarka xiiseeyaan aan dhaha, baatigaasaa ka helaa, iisoo qaad. Wuu soo baxay, Minneapolis u imaaday. Wuxuu ku dhahay, "Hadiyadaadi waa ku wadaa, waa kuu imaanaa." Haye, anigana waa wada sheekaysan jirnaa. Adi ayaan markaa wada sheekaysanay, wada sheekaysanay. Kabacdi wuxuu dhahay, meheraan samaysanaynaa. Sheekadii aana kaa dhex gelin, intaa la sheekaysanayay ayuu picture ii soo diray. Picture uu ii soo diray, wiilkaanuu dhahay, ani iska kay dhaafi, wiilkan guurso.
Haye.
Waxaan dhahay, wiilkan ma rabo, waa nin madaxa weyn.
Haye.
Okay oo dha, iska dhaafay, ani adiga waay. Sidii aan u wada sheekaysanay, u wada sheekaysanayna, wiilkii uu igu soo xiray. Wiilkan wuxuu dhaha, abti aan u ahay, Switzerland uu degan yahay. Ah, lacag anaa kuu keenaayo, waxaa u baahan tahay lacag badan anaa kuu keenaayo, wax alla waxaa u baahan tahay anaa ku siinaayo, lacag iiga dir oo first time, xabiibi, intaa iiga dir, lacagtaa iiga dir, wiilka abtigay waaye, anigana taariikh heblaa kuu imaanaa, lacagtaa wiilka abtiga u ahaa iiga dir.
Kow.
Waa u diray. Haddana second time uu dhahaa, xabiibti, iiga dir. Wiilka waxbaa la qabanayaa, ilmihiisii aa laga qaatay, gaalada ka qaateen, Switzerland uu Sweden ilmihiisii lagu qaatay. Ah, marka support uu iiga baahan yahay. Iiga dir, anigana waa kuusoo socdaa, lacag badan aan lacag kuu keena, wax alla waxaa rabtay adduunyada, waxaa rabtay anaa kuu qabanayo.
Kow.
A second time waa diray. Third time, markii saddexaad oo haddana wuxuu dhahay, marriage baan samaysanaynaa. Marriagekii walaashay la hadalsiiyey first time intaan la ii daambi garayn, walaashay oo Soomaaliya joogtaa la hadalsiiyey. Waxaan dhaha, walaashayda iga weyn waa tadaa oo mas-uulka naga ah, haddee marriagekii waa kanaa, fatherka intuu joogaa, maamada intay joogtaa, dadka intay joogaan, mas-uuliyaddeeda dadkii haya waa kuwaana.
Kow.
La hadal.
Kow.
Walaashii oo la hadlay, wuxuu dhahaa, next week, adi 2 week kabacdi waa imaanaa, sooriyadan soo wadaa. Dadka ii ballami.
Koolaa soo gala, koolaa soo gala inaad.
Ah, ku soco, ku soco, ku soco. Video waa kugu socdee.
Dadka ii ballami oo dhahay, 2 week kabacdi waa imaanaa, sooriyadii wixii waa soo wadaa, dadka ii ballami waa kaasa. Anigina daambino igu bilaabay, lacagta dir la igu hay, intaa dir, xabiibta dir. Anigina kalsooni aaba i gashabo. Markii walaashii lala hadlay oo maaragtay, waxaa is dhahayay lacagtaanayto waxaaba micnaa ma lahanba, ninka waa guursanaysaa, asagaan wax ka badan ku siinayo, dir i dhahay, waaba dira sooriyadii. Aniga adigana intaa dir, anna intaasaan dira, isku darsano.
Adigana haari ba ahayd, ma u baahneed sidii kaga muuqato.
Of course, meel cidlaayaan jooga, waxaa is dhahay wehel sameyso. Tan kale waxaa is dhahay qof caana guurso oo micnaha.
Marka halkaas igu jooji, gaariga halkaas igu jooji. Ninkaa lacagtan dir, nin iyo naag waa la yaqaan markay iskuwaansanayaan inay isguursan koor camera ma ka sheekaysanayaan miya? Camera inta la furto ma la wada hadlaayo miya?
Abo, camera ani hal maraa video oo asaga fur i dhahay, asagaa i dhahay fur. Ani systemkan dhan ma fahansaneenbo, social media ani ma ku jiro. Qof tababarano gaangis oo dadka xadana ma ihi, qof weligeed $1 xitaa xada ma ihi.
Maya, adig camera ninkaan say ku aaminaya, ninkaan say ku aaminayso, adig camera ma furnaysid miya?
Wuu furtay.
Ninka ma la sheekaysan?
One more time wuu furtay asagoo
Maya, Daahirow, midda kale, qof caana guurso, qofku xaggee caan ka yahay? Xaggee buu caan ka ahaa? Aaladee caan ka ahaa?
Yacni waxaa isdhahay qof aan gaangis ahayn oo caan oo yacni mas-uula guursaa isdhahayo. Aniga saa marka Facebook gala magaca u geliyo qof la yaqaano, qof la yaqaano oo yacnihii hadda tan i haysatoo kale inay igu dhacdo ma rabin. Fahan adi waxaa ka hadlaayo.
Waxaad ii sheegtaa, waxaad ii sheegtaa ninkaan caankaa horta sheekiisa iga dhac, magaciisa maxaa la dhahaa? Kow.
Maxamuud Maas Cadaan geliye gogolka.
Haa.
Mascade magaca waa la yaqaan.
Tag marka.
Sawiradiisaana laygu shukaansanaya, naagtiisa uu iiga sheekeyn jiray, historygiisa, gurigiisa, naagtiisa, ilmihiisa, faamiligiisa, wax laiga sheekeyn jiray. Mascade gurigiisa le laiga sheekeyn jiray oo laygu
Waa nin wariya Mascade, aad iyo aad.
Waa kuu soo diray sawirada gabadh lagu shukaansan jira, Daar. Meel kale baa aadin.
Okay, aan keeno sawirka horta.
Sawirada gabadha
Sawirka gabadha lagu shukaansan jira aan keeno.
Waa kuwaas ay gabadha familkii wax dhan waa kuwaas.
Sawirada Mascadaa gabadhan loo diri jiray, sax?
Haa, haddaas aan kartay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Ninkaasaa ahaa la dhahay, ninka dhahayo walaalkee waa hebelkaa, xagguu joogaan, Australia joogaan, xafariifka isla asaga le mafad.
War gabadha indhexre la janahay loola.